Waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan ee qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Bal markaan Cabdi ayaan ku laabanayaa, mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ayuu inoo dulmari doonaa.
Aad baa umahadsantahay, Ciidurus. Horta adigu miyaa lagu tiriyay, ma lagu xisaabay?
Annaga weli xaafadeena ma soo gaarin.
Haye.
Marka waa sugaynaa weli.
Tirakoobka waad sugaysaa, okay. Wargeyska The Daily Nation ayaa horta warbixin dheer ayuu kasoo qoray arrinta maaragtay tirakoobka haddartan socdo. Tirakoobkan ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku ekaado 31-ka bishan maaragtay Agost. Waxaana la qiyaasayaa in maaragtay hawshan haddartan, wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in markii ugu horeysay oo la qorsheynaya ayaa waxaa lagu heshiiyey ama loo malaynaya in dadka wax xisaabiyo oo loo yaqaano enumeratorska, haddii aad fiirisid, waxaa loogu talagalay nusu saaca inay qaataan Halkii guri.
halka guri.
Markaasaa qiyaas ahaanba waxaa weeyaan 12 guri ayay xisaabi karaan inta u dhexayso 12 saac oo subaxnimo ilaa 4 saac oo habeennimo. Marka waxaa sidoo kale maaragtay, waana markii ugu horeysay Kenya oo tirakoobka loo adeegsanayo maaragtay qalab casri ah oo maaragtay digital ah. Marka haddeertan qalabka ay wataan ayaa waxaa wargeyska uu qoraya in maaragtay horta halkii qof oo maaragtay wax tirinayo ama enumerator ayaa waxaa lagu qiyaasaya in uu xog ka soo aruurin karo 350 qof. Marka waxoogaa wargeyska wuxuu maanta ka hadlayaa in caqabadaha haysto dadka wax tirinayo.
Hawshooda.
Ha, waxaa leeyahay qaar maaragtay muwaadiniinta dalka joogo, dadka qaar baa gacan ma siinaayin oo maaragtay marmar waxaa lagu leeyahay, "Waraa, waad su'aal badan tahay, orodna dhaaf," iyo waxyaala aan munaasib ahayn.
Ma taageerayo.
Ilaa haddeertana 35 qof ayaa loo qabtay arrimaha noocaas ah oo maaragtay in ay garab siin la yihiin dadka hawshan wado, ama dadka qaar baa waxay diideen in la tiriyo, qaar baa waxay diideen in albaabka ay furaan. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu ka hadlayaa in saddex odayaal ama chief waxaa ninka deegaanka metelo. Marka saddex chief oo dhinaca waqooyiga, Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa la leeyahay gacantaa lagu soo dhigay, waa siduu wargeyska qoraayo, kadib markii la badsaday maaragtay tirad hadaha aan tirada ku jirin.
Dad dad aan tirada deegaanka
Marka calaa kulli xaal, laakiin wargeyska ayaa wuxuu sidoo kale maaragtay soo qaadanaya in hawshan ma waxay ku dhammaan doontaa waktigii loogu talagalay, iyadoo dadkoo dhan maaragtay waddanka ku nool oo la tiriyey. Dabcan waxaa lagu afhayeenka dowladda oo la yidhaahdo Cyrus Oguna ayaa wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay waktigii loogu talagalay in qof walba la tirin doono, hawsha ay maaragtay si fiican u dhammaan doonto. Laakiin waxaa sidoo kale wargeyska uu qoraya in natiijada ay soo bixi doonto 3 bilood kadib, sababta haddeertan mugtay xogtii iPadkii ama tabletka lagu aruurinaya. Marka waxaa jira meelaha dartan oo xitaa khadka ay khad maaragtay internet aan jirin, ama xitaa shaqaalaha oo dadka wax tirinayo aysan haysanin khad oo maaragtay ay ku soo gudbiyaan xogtay soo aruuriyeen. Marka wuxuu yidhi waxay noqon doontaa kuwa maaragtay dadka tuulada joogo markii ay maaragtay meel magaalo ay soo galaan oo maaragtay ay khad helaan unbaa wixii xog uu qofka soo aruuriyey uu markaas soo gudbay. Marka calaa kulli xaal muddo 3 bilood ayaa lagu wadaa in natiijada ay soo baxdo.
in natiijada ay kusoo baxdo. Cabdiyow, dabcan hawshan hadda socota ama processeskan waxaa ka horreeya waxa leedahay Huduma Number oo dad badan oo Kenyaan ay kuwa Ivorianba dabcan ay ka wada qayb qaateen. Waxaad moodaa markaas dowladdu in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo bandhigaysay numberka ama tirada dabcan ilaa hadda la hayo. Ma is leedahay marka ilaa hadda tan oo aan xog la haynin, malaha Sabti bay bilaabataan umalaynaya, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, 5 maalmood wey umalaynaya.
Ha, mhm, mhm. Si fiican.
Inkastoo aad tilmaantay caqabadaha ku xeeran dadka hawsha wada ee inay xil gutaan la rabo ay caqabado wajahayaan, ma is leedahay farqi baa u dhexeeya Huduma Numberkii aan aragnay iyo dabcan saskan haatan socda ee tirkoobka ah?
Hamay horta farqi weyn baa u dhexeeya, sababta haddaad fiiriso xitaa wargeyska uu soo qaatay Huduma Namba dhowr iyo soddon milyan oo qof ayaa isu diiwaangeliyay Huduma Namba.
Marka laakiin Huduma Nambadana waxay kaga duwan tahay arrintan tan waxaa weeye tirakoobkan xog fara badan ayaa qofka laga aruurinaya. Beeraley miyaa tahay? Beeraley haddaad tahay, maxaa maaragtay, maxaa dakhli kaa soo galaa? Marka waxaa weeyaan sidii maaragtay taas ayaa waxay u fududeyn doontaa dowladda wixii qorsheyn la sameyn doono oo xagga horumarin maaragtay horumarka ama xitaa jidadka. Waxaa weeye moogtahay waa conceptka dhan oo maaragtay nolosha bini'aadanka. Marka dadka qaar ba waxay ku leeyihiin maxaa maaragtay waqti loo luminaya oo iyo lacag fara badan, waayo dowladda xog badan ayay haysaa oo laakiin tan waxay kaga duwan tahay qofka waa in la tiriyo. Marka tiradaasi ayaa waxay soo bixi doontaa meeqa qof ayaa curyaan ah, meeqa qof ayaa saa. Marka waxay u fududaynaysaa dowladda inay waajibteeda xilkeeda gudato.
Hal su'aalan kaa weydiinaya: marka ay qolyaha hawshan wado ay dabcan guri tagaan, ma qofka dabcan reerka mas'uulka waa unbaa la wareysanayaa, mase xitaa dee qoyska o dhan baa qof qof loo wareysanaya? Tusaale ahaan guriba waxaa ku nool hooyo iyo caruurteeda oo gabdho wiil isugu jiraan. Marka ma qof walba qofka mas'uulka baa laga qaadaya xogta interviewga.
Hadba qofkii mas'uulka ah oo meesha jooga. Exactly.